Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo ku wajahan military, Somaliland oo ka hadashay in Maraykanka ay siinayso saldhig military, iyo madaxweynaha Kenya oo sheegay in ay ka hortageen weeraradii badnaa ee Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaan leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan safar ku tegi doona dhammaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka qaar ayaa safar ka baxsan Soomaaliya aadi doono maalmaha fooda inagu soo haya hadduu Rabbi raali ka noqdo. Xasan Sheekh oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u safri doona magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Safaradiisa ugu dambeeyana waxa uu ku tegi doonaa Jowhar iyo Kismaayo oo kale ah Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay tahay safarka nabadda, iyadoo madaxweyne Xasan uu wado tareenkiisa nabadda sida ay tilmaamayaan kooxihiisa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kale oo jira in uu tareenkaasi uu ku doonayo in uu dhammaan kaga takhaluso madaxda maamul goboleedyada. Kadib intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aadi doona dalka Eritrea, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Isaias Afwerki, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo badan. Siday la xogogaala ay xaqiijinayaan, madaxweyne Farmaajo iyo Isaias Afwerki ayaa wada hadlay, waxayna isku afgarteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyo dhammaan ciidamadii markaasi halkaasi tababarka loo geeyey waa Eritrea, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay 5000 oo askari oo loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay ciidamadani ayaa tilmaamay in uu tababarkii ay dhammaysteen ciidankaasi gudaha magaalada Muqdishona loogu soo celin waayey arrimo jira oo ay ugu horeyso doorashada, isagoo madaxweyne Farmaajo carabka ku dhuftay inuusan doonayn in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya oo ay yihiin ciidan qaran, sidaas darteedna uu go'aansaday in marka ay doorashadu dhammaato in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho iyo dalkooda hooyo si ay qayb uga noqdaan ammaanka sugidiisa. Madaxweynahan cusub ayaa la rajeynayaa in uu dalka dib ugu soo celiyo 5000 oo askari ee Soomaaliyeed ee tababarka noocyadooda kala duwan ku qaadanayay dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegay in dhammaan ciidamadani ay yihiin ciidamo u diyaarsan inay kusoo noqdaan dalkooda, balse culaysyo siyaasadeed oo markaasi jiray ayuu u go'aansaday inay joogaan Eritrea oo marka ay doorashadu dhammaato gudaha magaalada Muqdisho caasimada dalka si loogu soo celiyo. Sidoo kale ciidamadan ayaa qaba tababar dhammaystiran, iyagoo sidoo kale ay mushaaraadkooda kolkii hore dowladda Qatar ay ballan qaaday, balse hadda lama oga sida ay wax noqonayaan maadaama madaxweyne Farmaajo uu xukunka iyo viladaba baneeyey. Dowladii madaxweyne Farmaajo ayaa guul weyn ka gaartay inay dhammaan ciidamadaasi tababar ay dhammaystaan iyagoo caafimaad qaba. Sidoo kale ilo xogogaal ayaa xaqiijinay in madaxweyne Farmaajo uu la hadlay Isaias Afwerki kulana dardaarmay inuu ciidamadaasi ilaaliyo inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamadaasi kala wareegayo geynayana Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Xasan Sheekh kula dardaarmay kulan dhex maray in uu ilaaliyo ciidamadaasi kana ilaaliyo in ay ku milmaan siyaasadda iyo sidoo kale danaha isdiidan ee Soomaaliya ka dhex jira. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo tilmaamay in ciidamadani ay yihiin ciidamo u diyaarsan inay la dagaalamaan cid kasta oo ka aragti duwan dalkeena iyo sidoo kale dowladnimadeena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la rajeynayaa in maalmaha soo socda uu gaaro dalka Eritrea si uu la kulmo saraakiisha ciidamadaasi iyo sidoo kale dhalinyarada tababarkaasi dhammaysatay, waana ciidan sida la sheegay aada u qaba tababar dhammaystiran, dhinac walbana ka diyaarsan, waxayna imaanayaan Soomaaliya maalmaha fooda inagu soo haya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Guushaani marka laga tago inay Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, haddana waxaa dadaal badan ku bixiyey madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo Kalsooni geliyey 5000 oo askari inay tababar qaataan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan inay dalkooda amnigiisa ay sugaan. Maalmaha fooda inagu soo haya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan yahay Eritrea, waxaana la rajeynayaa in isaga iyo ciidankaasi ay isi soo raaci doonaan, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, balse lama oga mushaarkooda iyo sida ay noqon doonto xaaladooda, maadaama madaxweynihii daryeeli jiray uu xukun ka baneeyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa ka hadashay in Maraykanka ay siinayso saldhig military. Go-aanka Maraykanku ku doonaya in 5000 oo askari uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa astaan u ah, sida ay wararku tilmaamayaan, inuu ciidamo badan soo geliyo gudaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo doonaya in dhammaan ciidamada shisheeye gudaha dalka laga saaro uu xafiis ka baneeyey. Marka laga soo tago in Maraykanku dib u soo celinayo ciidamada Soomaaliya ee Soomaaliya ugu soo celinaya ciidamadiisa, waxa uu soo jeestay dhinaca waqooyi ee Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 31 sano ka hor, balse aan aqoonsi caalami ah helin bishii Maaj. Waxaana laku martiqaaday safar waxtara badan aan ku aragnay, buu yiri, Maraykanka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd. Waxaa diiradda la saaray ay ahayd in si dhow loo wada shaqeeyo loogana wada shaqeeyo amniga iyo sirdoonka. 2 bilood kadib, Maraykanku uu ka jawaabayay isagoo usoo diray Somaliland ninka ugu sarreeya militariga Africa, taliyaha Africom, General Stephen Townsend. Mister Kayd ayaa lagu soo dhaweyn kari waayey socdaalkiisii uu generaalku ku tegay dekada magaalada Berbera oo ka mid ahayd in uu soo daawado bahdiyuuradaha ee madaarka oo dherarkiisu yahay 4 kilomitir oo ay dhiseen Midowgii Sofiyeeti xilligii dagaaladii qaboobaa. Waxaa Somaliland si weyn looga hadalhayaa in Maraykanku uu qorsheynayo inuu saldhig militari ka samaysto Berbera. Waxaa kaliyaana hadda sheegi karo ayaa ah in booqashadooyinka Maraykanku ay noqon doonaan kuwa soo noqnoqda, ayuu yidhi. Waxaynu filaynaa in gacan laga siiyo tababarada ciidamada ammaanka iyo ilaalada xeebaha. Sida laga soo xigtay Africom, ujeedada socdaalka guud waxay ahayd in la qiimeeyo goobaha suuragalka ee howlgalka si loo awooda in loo diyaargaroobo xaaladaha lama filaanka ah, diyaargarowga jimicsiga iyo hagaajinta habka xooga marka loo baahdo. Waxaa jira sababo badan oo Maraykanku u doonayo Somaliland. Ismaamulkan waxa uuna ku yaalaa meel istiraatiijiyad sare leh. Xeebtiisa 800 oo kilomitir iyo 500 oo mayl waxay ku fidsan tahay mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro badan oo ay kaga imaan lahaa dhinaca Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo muddadii ay jirtay ay mudaanta koowaad siisay dhinaca sugidda amniga iyo gaashaandhigga si looga guuleysto amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Kenya ayaa horay amaba hogaanka dalka Kenya qabtay sanadii 2013-kii, waxauna sheegay in dadaal ay geliyeen sugidda amniga xuduudaha wadanka, taasoo keentay inay yaraadaan, buu yidhi, weeraradii ay Al-Shabaab ku qaadi jireen meelo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhammaan si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiis si ay uga falceliyaan caqabadaha iyo khataraha soo food saara, islamarkaana ay fursad u helaan in Kenya ay noqoto xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro kala duwan ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ay ku jirto magaalada Nairobi, halkaasoo sidoo kale mararka qaar weeraraan saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waa haga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warka aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin anigu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.